Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka naga daawanaysi waa Kay Sadiiq. Fadlan haddii aad ku cusubta, waxaa si naxariisa si nabad leh kaaga cusuna inaad subscribe ii saartid. Aad iyo aad u mahadsantahay. 20,000 subscribe u sabta, 20,000 subscribe ayaan u socda. Waxaa ka codsan inaad subscribe si naxariis leh ay igu saartid. Muuqaalkeena mid ku dheeree doono, waa muuqaal gaaban, waa muuqaal noo socdo maalmahan oo kale. Muuqaalkeena intaa wadni waxaa kusoo sameynay Asxaajiyo Qays Qaysar, sidoo kale Coco Bule. Caawana waxaa rabaa muuqaalka inaa idin kusoo bandhigo Coco iyo Amiro yaa YouTube-ka lacag badan ka sameeyo. Oo muuqaalada waxaa ka bilaabayna Amiiro Qurux, muuqaalada ee soo dhigto, inta qof ee daawato. Saddexdeeda muuqaal ugu viewska badan ayaan soo qaadan doonaa. Meeqa lacag ayay Amiiro Qurux ka sameysaa YouTube-ka? Marka waan rajeynaa intaa muuqaalka ah bilaabin inaa like-ta iyo subscribe intaa iga iloobin aan rajeynaa, inaana ii saartid aan rajeynaa. Horta like ii saartid. Okay, Amiir Qurux ayaa ka bilaabeynaa. Saddex waxaa soo qaadan doonaa saddexda muuqaal ee ugu viewska badan Amiir Qurux iyo inta lacag oo ay ka sameysay. Waxaa ka bilaabeynaa Amiir Qurux. Haddii aan idiin faahfaahayo, waa mid kamid ah youtuberada ugu caansan, waa taqaanaan. Sidoo kale YouTube-ka waxay wadataa 1,500,000 ay wadataa, waxay u socotaa 600 ay u socotaa, 1.6 ay u socotaa, xiriisa ugu dhiman. Amiir Qurux tahay youtubers ka soo gudbiya prank-yada, challenge-yada iyo wixii lamid oo kale. Koley waa taqaaniin, ma idiin sheegaya. Waxaa rabtiin muuqaaladeeda bis waa idiin taabanaa. Muuqaalka ugu horeeya ee Amiir Qurux ee ugu viewska badan title ahaan waxay kasoo dhigtay "Prank-igii ugu xumaa Sundus ayaan kaga aarsaday, suxun ayay u oysay, sidaan ma filaynin." Oo halkaasaa idiin soo saaraa. Waa barnaamij prank-ga ee ku sameysay. Xitaa barnaamijkan waa ogaa, waa barnaamij wuxuu dheliyey doodu dheliyay baraha bulshada marka lasoo dhigay. Waa barnaamij ficilkiisa iyo qaabka loosoo duubo aa inaba caadi ahayn. Waa barnaamij baraha bulshada gilgilay. Barnaamijkan kule dib waa u daawan kartaan. Waa prank isgaraacaya. Kule Cabdifatax waa taqaanaan oo Amiir barnaamijyada isla duwaan, sidoo uu Sundus ula dhaqmay. Waxaasna prank le ha bixin, laakiin dadka reer comment si kale u fahmin oo prank-igaas waxaa loo fahmay in Sundus ayaa le oo qorshe lala damacsanaa. Marka dadkaasna waa dad dhalinyaro oo ayaga isfahansan. Haddii aad dhex gashid waa ku dhume, ha isku dhexgalin. Marka barnaamijkaas meeqaa daawatay? Waxaa daawatay 1.7 aad daawatay, 1.7 milyan aad daawatay barnaamijkaas. Marka Amiir Qurux intaas milyan ee daawatay, meeqa lacag ah ayay ka sameysay barnaamijkaas? Amiir Qurux barnaamijkaas waxa ay ka sameysay lacag ahaan $283 ay ka sameysay. Waa ujeedaan YouTube-ka, shirkadda YouTube-ka lacag ay bixinay. Waxaan maalaacin maalin wax iska soo duwaa male. Waxa ogaataa wax walba ay sameynaysa inay ujeedo ay ku laayeen. Waa la tagay, insha Allah anigana waa gaarayna. Muuqaal ku xigo ee Amiir Qurux ee lacagta oo ay lacagta ka sameysay aa gudagalaynaa. Midka ugu horeeya waa aragteen. Next waxaa galaynaa muuqaalka labaad. Muuqaalkan labaad Amiir Qurux sidoo kale, isla sidoo kale waxay sameysay prank. Amiiri marka waxaa dheeraa dhanka prank-iga lagama soo maro. Kole waxaa jira mid youtuber Kin Ceed, waa taqaanaan, sometimes YouTube-kii waa soo dhigaa. Barnaamijyo ay isla sameeyaan labadooda. Markay prank ay sameeyaan, barnaamijyada kale, challenge-yada kale ee isla duwan way ka duwan yihiin. Sababtan waxaa waaye, sababta ma sheegi karin haddaa wax ka ogtahay. Marka waa kaa. Markaasay prank-igii labaad marka waxay dhahday: "Prank-igii ugu naxdinta badnaa ayaan ku sameeyey, si xun ayaan ugu naxsaday." Prank-iga waxaa waaye, saa intaba title-ka ujeedaan, waa prank-i mar ay aadayeen hoteelka jiniga. Prank-i ay ku sameysay waa markii ay aragtay in hoteelka jiniga lawada cabsanayo, ee iidan waxay iska dhigtay qof jini soo raaca, micnaha waa meel yariis ee ka siisay wee. Markaas prank-igaas ku sameysay. Kolley waa aragteen qaarkiin oo maleya. Waa kasii tageynaa. Barnaamijkaas waxaa daabatay waa 614,000 oo aad daabatay, 614 views ahaan intaasaa daabatay, 600, half million ka badan waaye. Amiiro muuqaalkaas meeqa lacag ah ayay ka sameysay? Muuqaalkaas Amiiro Qurux waxa ay lacag ahaan ka sameysay $146. Xali Koko Buule muuqaalada ee soo dhigto iyo Amiir Qurux muuqaalada ee soo dhigto ma aquul ma gadaala idinka sheegaa. Next waa muuqaalkaas $146 ka sameysay. Next muuqaal ku xiga waxaa waaye Uqbaad ilinta ayay ceshan weysay hooyo markay aragtay, xaaladda ma fiicna, usoo duciya. Muuqaalkan iyadan waxaa daawatay 118,000 aad daawatay. Waa muuqaal mirdhow lasoo dhigay. Ilaha caafiyo walaasheena Uqbaad. Marka waxaa waaye muuqaalkaas lacag ahaan meeqay ka samaysay Amiir Qurux?
Lacag ahaan muuqaalkaas waxa ay ka samaysay $110 ayay ka samaysay. Marka Amiira Qurux muuqaalada ee soo dhigto iyo sidoo kale Koko Bulle muuqaalada ee soo dhigto farqiga u dhexeeya, oo Koko muuqaalada qaar xale waxa ay ka samaysay kumanaan ay ka samaysay, halka Amiiro 100 iyo 600 ay ka samaysay. Marka waxaa waaye YouTube, shirkadda YouTube-ka waxay sameysaa hadba dhinac dadka lacagaha si gooniya u siisaa, kuwa waxbarashada iyo waxyaalaha soo gudbiya, challenge-yada kulle waxaa dhankaas iyo YouTube-ka waaye. Marka waxaa dhehnaa lacagta ugu fiican Coco iyo Amiro, waxaa YouTube-ka lacag fiican ka sameeya Coco Buula ayaa ka sameyso. Wixii fikir oo aad qabto dhankaas iyo commentiga kusoo qor. Qofkii kale aad jeceshahay mise labadii youtuber oo aad jeceshahay inaa isoo barbar dhigo, waxaa ka codsanaya inaad si naxariis ah, si jawi degan leh dhanka commentiga ay igu soo qorto. Dhammaantiin aad umahadsantihiin meel walba aad joogtaan, sida wacan oo aad ii dhiirigelisaan, commentiyada quruxda badan aa igu soo qortaan. War ani waa idii aaminsana, wallahi waa idii aamin, mar hore idii aamine. Waxaan igu dhiirigelinaysaan inaa youtuber noqdo. Insha Allah nagasi waa soo wada bixi doonaa anoo dhan oo banaanadii challenge kasoo sameynaya, dad badan aa keena. Haddii aad challenge aad jeceshiin, dhankaas commentiga igu soo qoro. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye. Subscribe-ta iga iloobi, laagta.